Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa maanta tababar waxa ay magaalada Hargeysa ugu qabatay waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta, taasi oo aqoontooda kor loogu qaadayey. Tababarkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda shaqa abuurka, kaasi oo ka warbixiyey tababarkan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin.
Farxad bay noo tahay inaan maanta isugu nimaadno kulankan oo ah aqoon kororsi loo sameynayo tiimka waaxda shaqo abuurka oo ka tirsan Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, oo kor lagu qaadayo aqoontooda xirfadeed, lagu dhisayo habkooda shaqo. Tababarada noocan oo kale ah oo aada muhiim ugu ah shaqaalaha wasaaradda oo si joogto ah wasaaradda uga socda oo dardargelin iyo horumar aan ku wadno baan maanta halkaas ugu nimi. Agaasimo guud, tiimka halka jooga waa tiimkii job centerka ee Wasaaradda Shaqogelinta oo tababar joogto ah siin jiray dhammaan dhallinyarada shaqadoonka ee waddanka, gaar ahaan kuwa jaamacadaha ka baxa ee shaqadoonka ah, tababarada ugu qaban jiray xarunta job centerka ee wasaaraddu leedahay. Halkan marka maanta tababarkan employability TOT training skills baan u qabanaynaa oo aanu kor ugu qaadano aqoontooda. Agaasimo guud, kusoo dhawow si aad noogu furtid tababarkan oo soconaya muddo 2 cisho ah.
Geestiisana waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waynu ognahay oo waddankeena dhibaatada ugu badan ee ka jirta waxa weeye xagga xirfadaha. Dhalinyarteennii xirfadihii ay u baahnaayeen waxay ay runtii tahay inaan goobo badan oo waxbarashada dalkeena inaanay skillskii waddanka looga baahnaayo xirfadihii aanay runtii yeelanayn, ama waxaan loo yaqaano xirfadaha qofku markaaba uu shaqada ku heli karo. Waxaa markaa muhiima in laga shaqeeyo sidii dhalinyarteenna xirfadihii loo bari lahaa ay u baahnaayeen, ama kuwooda ka soo baxay jaamacadaha ee aan xirfadihii runtii haysana in employability skills runtii la siiyo. Job centerska marka aynu maamulno, ka shaqeyno, heshiisyada kula jirno iyo kuwa dowladdu gacanta ku haysaba, waxaynu had iyo jeer ku qabanaa inaynu dhalinyarteenna xirfada ku siino. Marka xirfadaha aynu siinayno, si aad khibrad dheeraada ugu sii yeelataan, waa in had iyo jeer la isweydiiyaa sidii shaqaalaha wasaaradda aqoontooda loo kobcin lahaa, cilmigii ay lahaayeen iyo awooddii ay lahaayeenna markaa wax loogu dari lahaa. Shaqaale cusub baa nagu soo biiray, hadday noqoto waaxda iyo hadday noqoto job center ahaan iyo hadday noqoto guud ahaan wasaaraddaba. Shaqaalahaasi baryahanba waxaanu ku wadnay wasaarad ahaan sektarada kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaraddeenu in kor loo qaaday aqoontooda. Kanina kiibuu runtii qayb ka yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Spark oo horena hawshan inagula shaqayn jirtay, haddana barnaamijyadan cusub dib inoola bilowday ayaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya, iyo cid kastoo runtii gacan ka geystayba. Waxaa maanta laydin tababaraya inaad noqotaan macalimiinta sii tababari lahaa macalimiinta koorsooyinka noocana sii bixinaya. Marka casharada waxaan ka bixi doona inaad wakhti badan iyo time badan runtii gelisaan baa muhiima. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Labadaa cisho inaad ka faaidaystaanna waan idiin rajeynayaa. Kulankuna waa inoo furan yahay. Khayr baan idiin rajeynaya.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.